Ciidanka booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed ee ku sugan bannaanka magaalada Baydhabo ayaa xalay xilli dambe weerar culus waxay ku qaadeen magaalada Baydhabo oo fadhi kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Weerarku si gaara waxa uu uga dhacay meel la yidhaahdo Alfaras, wadada jidka 30-ka, halkaasoo la sheegay in iska horimaad kooban uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ee ku sugan gudaha magaalada Baydhaba iyo ciidanka booliiska gaarka ah. Khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo werinayaa. Hal qof oo shacaba ayaa lasoo werinayaa inuu goobta ku geeriyooday, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo la sheegay inay saamaysay israsaaseynta dhex martay dhinacyada ku dagaalamay bannaanka iyo bartamaha magaalada Baydhaba. Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed garabka magaalada Baydhaba ayaa telefishinka Himilo u sheegay inay fashiliyeen weerar u ekaa mid qorshaysan oo la rabay in lagu qaado bartamaha magaalada Baydhaba, si magaalada gudaheeda sawirro iyo muuqaalo ay iskaga soo duubaan ciidanka booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Si aan haddaba warkaas u xaqiijiyo, waxaan goordhow la xiriiray ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed ee ku sugan bannaanka magaalada Baydhaba, waxayna qaarkood ii sheegeen in ujeeddadii ugu weyneed oo ay weerarka u fuliyeen ay ahayd in laga hortago weerar la rabay in laga abaabulo bartamaha Baydhaba si looga fuliyo bannaanka magaalada, laguna beegsado ciidanka booliiska gaarka ah. Xaaladdu xilligan waa ay degan tahay, laakiin dhinacyada ku sugan bannaanka iyo gudaha magaalada Baydhaba mar walba xabad ayay isku bilaabi karaan, mana jiro xal rasmi ah oo ku saabsan sidii xiisadaasi loo soo afjari lahaa. 2 maalmood ka hor warqad waxaa soo saaray Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, ha yeeshee hadda ku andacoonaya inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee maamulkaasi. Warqadda waxaa lagu sheegay in haba yaraatee uusan jirin wax wada hadal ah oo ku saabsan soo xerogelinta ciidanka ku sugan bannaanka magaalada Baydhaba. Waa been abuur. Shacabka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeedna waxaan u xaqiijinayaa inuusan jirin wax wada hadal ah oona dhex maray aniga iyo Aadan Madoobe ama aniga iyo Xasan Sheekh Maxamuudka xilka uu ka dhammaaday, ayuu yidhi Laftagareen qoraalka uu soo saaray. Booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed waa kuwa ugu tababarka wanaagsan ciidanka Koonfur Galbeed, tiradoodana warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya. Marar kala duwan waxay fuliyeen weeraro sababay dhimasho iyo dhaawac. Weerarkii ugu dambeeyey oo ay ka fuliyaan magaalada Baydhabana waxay ku laayeen saraakiisha ugu sarsareysay guutada 8aad iyo 9aad qeybta 60aad ee ciidanka milatariga Soomaaliya. Weerar 2 habeen ka hor ka dhacay sidaas si lamida bannaanka magaalada Baydhabana waxay sheegeen in ay ka gubeen ciidanka Koonfur Galbeed garabka magaalada Baydhaba gaadiid la sheegay in la rabay in si qarsoodi ah magaalada loo soo geliyo, balse ay ka hortageen. Aadan Madoobe, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, ayaa 2 habeen ka hor sidoo kale wuxuu kulan gaara la qaatay saraakiisha ugu sarsareysa ciidanka Koonfur Galbeed, wuxuuna ku amray inay u diyaargaroobaan guluf weyn oo dagaal oo lagu qaado dhammaan ciidanka garabka Cabdicasiis Lafta Gareen ee ku sugan bannaanka magaalada Baydhaba. Waxay ku soo kordha, daawadayaal, waa inoo wararkeena dambe.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.